Aad fadhiso.
Ninaa ku dhegneed iga reebe.
Ada fiiri naseexo, waxaan daaday basardeen. Ada fadhiso horta.
Ninaa ku dhegneed iga reebe.
Ee saas ada horta waxa kuwa diin cad u jawaab.
Wax ma ka jawaabaa?
Ee horta aad fadhiso.
Ma rabo barnaamijka dhan, ma rabo, ma soo deegi kartaa barnaamijka.
War wallahi bila waa deynaa, wallahi bila waa deynaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda Cumeer hab siinayso oo galgaceel hab u siinayso, sababtaad adiga muuqaal u soo qaadatay oo si kale oo anshax xumo eh ugu beddeshay maxay tahay? Ileen baraha bulshada dad badanaa daawado oo marba wixii lasoo dhiga si kale u qaato. Adigana barnaamijka Cumeer hab lagu siiyey waxaa ku beddeshay in si anshax xumo ah hab loo siiyey. Muuqaalka anaga waa aragnay, dad badanaa arkeen, si anshax xumo eh ma aynin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda hab siinayso. Xaq ma u laha miyaa hooyada inay wiilkeeda hab siiso?
Dadka inaa soo dhexgelisa maahan.
Dheertaa waryaa doqonyo. Luuqaana ku wadin Ha ila aadina, iiga jawaab.
Adaa iyo afdheer. Adaa wasaaqabe afdheera jiro.
Labadeena qofkii afka dheer kaamiradaa sheegaysa geed oo timaha abuukeeda ala iiga jawaab su-aasheeda.
Horta sanad guuro badan Hirshabelle loo dhigay sanadkan uguma horeynin.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira niyo sanadkan in xarash iyo madax lagu tuuray aa ku baxday?
Waxaa soo boosti karaysaa adigu, waxaa ka sheekeynaysaa xildhibaan baa leenahay, sanadku waa baxnay. Ma xildhibaanadaana baraysaa anaga sharad nagu hor samaynaysaa, mise qabiilkiina baa qabiil laangaa wadadka baraysaa? Maxaa noola imaaday? Nin weyn bilaa kaa dhigay.
Horta inuu aarku ku yidhahdo reerkiinu waa laangaab, adaa ugu wacan.
Aad iyo aad.
Digoodii aan aqaano ilaa Etoobiya ilaa Kenya oo dega, ilaa Soomaaliya dega, isagoo weliba sawirka kaa reer yar inuu ku yidhaahdo, ma garat? Waa midda kale. Horta reerka Digoodi khalad baad ka gashay, waa kow. Madaxweyne Bilaal Bushawna midba khalad baad ka gashay, Cali Guudlawana khalad baad ka gashay, Reer Hirshabeellena khalad baad ka gashay,
Saddex. Afar.
Wasiiraddana khalad baad ka gashay.
Shan.
Intaaba waxa wanaagsan inaad xaalmare ka bixiso.
Anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, anaa ku qaabilayaa ku qubaysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada inaa kuu khaatimaystaaye, khayrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn wax barta oo mas'uul oo afar ka badan lagu aamini karo ooliye Allah. Halkan waxaan si qas ah ugu salaamaa reer Jabuuti. Commentiga waxay usoo qoreen: "Wasiir, baryaha reer Jabuuti maba kaa maqleenba." Yaana kaloo iloobin landariska Somaliland goolmi waa iska dhadaale maane. Wallahi bini aadan aniga noo jecel yihiin. Weli reer Burco noo badan. Saaxiibkii Cabdiqani tiimkiisa reer Burco 50 ka mid ah YouTube ayagaa iska leh. Cabdiqani bamiya meeqa yah?
Kaloo liinta gooraan ku siiya, waa ku siinaya.
على سبب انا فستي يريعسا.
Adaa ku riixay.
Somaliland wadan waay.
Waddan maaho aabisa.
Haye sheele isine aniga xilligii musbixna taageerahay, xilligii cirna taageerahay. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, gobaad tihiin, ii noolaada dal iyo dibad, sharaf iyo karaamo, wadannimadiin sacbaskii u dhufta aadaa umaashtiin yah.
Markii ahaata baa lagu xiraa.
Afkaada maaligu xiraa. Sharaf iyo karaamo, aadaa umaashtiin. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta idinka soo gaarayo waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan oo inab aan caadi ahayn. Nibir miyaa leedahay, waa la isku baaxad weyn yahay. Halahaasna waxaa waaye muuqaal qurux badan. Anaga markasta waa nii dhiirigelina, anaga idinkayna dhiirigeliya oo kor noo qaada, asaageena naga dabagaarsiiya milyanka, 2da milyan na riixa intaan riixi kartiin riixa. Barnaamijkeena intaan gudihiisa aan sii gudagalin aan u celiyo Hodmaney iyo Bajaaj Laboy, lejanka weyn ee gobolka Banaadir.
Aad baa umahadsantahay Wasiir Shabalaasa. Mar kale iyo mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan idin leeyahay waan idin salaameynaa anigii Bajaajla Boy oo caawa marti inoogu ah barnaamijkeena. Bajaajla, soo dhawow.
Waa dhawahay Hodman, fanaanadeeda weyn aan aaminsanahay.
Dirbo fankaa igu dartay.
Barnaamijka intaa hore u galin waxaa kaa codsan lahaa fanaanad aad taageeraa jirto, maadaama codka ay aad ugu macaan yahay.
Anima igu bilowda marka.
Ah.
Anaa su-aal ku weydiin rabay.
Su-aasha horta waxaa ka horeyso hal hees inaa igu dhufatid.
Wasiirka ha kuu soo amro marka.
Wasiirka maba diidi karabe.
Wasiirka wac marka. Ilan barnaamijka waa barnaamij moogtahay, xiriiriyaha meesha u fadhiya, fadh uma fadhiyo. Wasiirkii noogu wac marka heestaa noo fasaxo.
Wasiir, barnaamij gal, fanaanadda hal hees ha igu tuurto oo Hibo Nuura ah.
Okay, Hodmanay, haddii oo kaa codsaday martida barnaamijka, waxaa kaa codsanaa inaa u tixgeliso, haleesna ugu dhufato.
Aad iyo aad, tiimkeena kala dambeyntaasuu ku dhisan yahay. Hadda kadib barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waayahay, maadaama uu iga codsaday, waa uga tuurayaa. Aarka Barina wuu joogaa caawa barnaamijka, ka hilmaamay.
Arka Bari waxaa lalahay ma aqaana heesta igu tuura.
Ha xanaaqin hadda, xanaaqin, bas fadhi.
Hadda Aarka Bari haddaa aqoonsatay heesta waa leedahay.
Ah.
Sharaf iyo karaamo, ugu tuur heestiisa.
Waayahay, kolley waa ku karkarin doonaa, laakiin heesta kugu soo dhaweynaynaa.
Ay.
Xidigiyo how aadoowa Wajeeriyo ku noolban isku xiisa bururnoon xaqiiq isku jeclaane, xiskani israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xiskani israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkee, xiisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xiisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, waxaad xero ku leedahay Wajeeriya Itoobiya, waan kugu xamdiyayaa, waxaad xero ku leedahay Dagoodiya dhammaantood, waan kugu xamdiyayaa.
Aad iyo aad.
Sacbiska, sacbiska.
Qofkii ugu horeeyay barnaamijkan loo heesa ayaa.
Aad iyo aad.
Hadda saas dadku igu diray, moogtahay, qofka inta soo fadhiistay iyo heesuu idhahay.
Ma anuu ii xiran yahay.
Gabadha iga boojeenin.
Waa mamnuuc. Marka su-aalaheena u gudbaynaa.
Aad iyo aad.
Horta intaanan su-aalahayga u gudubgelin, waxaan ku weydiinayaa magacaaga caadiga ah, dee Bajaajla Boy ma aha.
Magacayga caadiga waa Cabdiraxmaan Daa'uud Saalax.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Horta marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigto anigaa su-aalo yar ku weydiin doona, kadibna waxaan kuu gudbin doonaa reer commenti si ay kuu weydiiyaan iyagana su-aalaha ay ku qabaan. Wax badan commentiyaal waa lagu soo qoray, soo maha? Caawa way ku hor fadhiyaan, adiga iyo iyaga waa laydin kala bixi doonaa.
Aad iyo
Waayahay, su-aashayda ugu horeysa ku weydiinayo waxay tahay, social mediaha goormaad soo gashay?
Waaye, social mediahan dadka lagu daahfuro ahaanay.
Dadkii lagu daahfuray.
Markii la Furaayaba dadka TikTok lagu xarag jara ahaa.
Waagii waxaa waaye anigii Aarka Bari ma dhalnin waagi.
Ah, waayaas waa yareedeen, aad u yareedeen.
Haa. Waayahay, su-aashayda labaad aan ku weydiinayana waxay tahay, Bajaajla Boy social mediaha qofna wuxuu ugu jiraa for fun oo uu waxaan ku yidhi uu ka qaraaxaystaa sida reexa marka dhahaan, qofna wuxuu ugu jiraa inuu yacni dhaqaale ka sameeyo. Marka adiga daanta aad kaga jirtid social media waa daante?
Labada dhinacba, dhinacna waa ka qaraxaystaa, dhinacna waa ka qadiyaa.
Okay, labada dhinacba waa isku darsatay, isku qaad baa ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, ugu dambeyn su-aashayda, ma jiraa saaxiib dhab ah oo aad ku leedahay social media?
Wallaahi dhalinyaro badanaa social media kuleeya saaxiibanahay. Tiradooda mala gaarin, laakiin dadka iigu dhow waa ilaa iyo shan qof, lix qof dad gaarayo waaye.
Maya, ma jiro miyaa hal saaxiib oo dhab ah oo dadkaasoo dhan kaaga dhow?
Haa.
Ileen qofna kaalin koowaad buu kugu jiraa, qofna kaalinta labaad.
Aad iyo aad.
Waay.
Waxaa halkaan ka salaamaya saaxiibkay Faleen Baclooley.
Faleenbo waa salaamaya, anigana waan taaganahay. Waa qof qalbi wanaagsan Faleenbo, dadkoo dhanna waxaa
Haba iska buurnaadee, agsiis kale waa fiican yahay.
Jiin buu geli rabaa Faleenbo, naga hadalka ka daa. Aniga isaga waa isognahay, mar dhow iscaateyn rabaa. Teeda kale hadda 20 kiilo iga degto idhahay.
Ah, hadda le kortabe dadka uu sheegaya, ani le og bas.
Intaas kaftan bay ahayd iyo Faleenbo inaan waxaan ku yidhi baalaha ka rifno. Markuu soo fariistana bajaajla isla rifi doonaa. Anuu qofkii soo fariistaan la jiraa mar walbo. Waayahay, aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaa intaa nala soo gaartay, like-ta, share-ta, commentida iyo subscribe-kaba waa xaggiina. Waxaan idin leenahay 300,000 muuqaalkan aan ku gaarno. Waxaan mikrofoonka u wareejin doonaa dhanka iyo reer commenti.
Waxaan rajaynayaa dadkaa su-aalahay ku weydiiyaan waa qabow iyo kuleele inaad ka baxsan doonto ama ay kula baxsan doonaan, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo, Hodmanay, aadaa u maastahay. Bajaajla Boy barnaamijkan marka uu horeysa maahayn, horoona igu yimid, waa idin soo booqday. Hadda caan caan dhalay waayo. Xilligoona imaanaya caan qadeeye ma ahayn, hadda caan qadeeye waaye. Mukunaga weya.
Miina hoose.
Waa kaasaa, aniga warkeyga waa cad yahay. Bajaajla Boy xilligoona imaanaya nervoso ahay, hadda laakiin nin jabi degan oo macquul ah oo su'aal la weydi karo, laga dhex qadeey karo waaye. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka iyo qofka weydiinaya Bajaajla Boy. Ayarta in the building. Ayarta waxaan ku jeclahay aniga barnaamij markasta ninka furfuro waaye, dhuuxiisa iyo maaragtay oo furfuraa.
Wasiir, aadaa u mahadsan tahay. Bajaaj Laboy, waa ku salaamay. Magaceegu buuxo waa Nuuraani Jeelaani Maxamed Aayarta.
Ana meesha
Sabciya midaan kugu jeclaan ku sheegay karin.
Aad iyo aad.
Ninka keliya ee waxaa tahay barnaamijka markuu istaago qofka isirkiisa ilaa ya'diisa u sheego. Aayarta Nuuraani Jeelaani.
Aabbo, abkoowe iyo aniga.
Ku soco.
Bajaaj Laboy, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay: hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda Cumeer hab siinayso oo galgaceel hab u siinayso, sababtaad adiga muuqaal u soo qaadatay oo si kale oo anshax xumo eh ugu beddeshay maxay tahay? Ileen baraha bulshada dad badanaa daawado oo marba wixii lasoo dhigay si kale u qaato. Adigana barnaamijka Cumeer hab lagu siiyey waxaa ku beddeshay in si anshax xumo ah hab loo siiyey. Muuqaalka anaga waa aragnay, dad badanaa arkeen, si anshax xumo eh ma aynin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda hab siinayso. Xaq ma u laha miyaa hooyada inay wiilkeeda hab siiso?
Qof walba hooyo gooniyaa dhashay, inta kale ajnabiyaa la gelayahay. Cumeer qofaa aqaana ogaay aqoon badanaa waay. Cumeer walaal walaal ma kasaay.
Okay, hooyada keliya ma aha tan adiga ku dhashay, hooyo waa tan ilmo dhashay. Aniga maanta Nasteexo hooyadeeda haddaa dariiq isku aragno hab way isii kartaa. Ma aha inay Nasteexa dhashay keliya ma aha. Adiga haddaa Cumeer aqoon u leedid, hooyadiisa aad taqaanid, ilaa afshaxankiisa aad taqaanid, ma aha inaad baraha bulshada aad ugu beddesho si xumaato ah.
Ana hooyaday i dhashay markii laga reebo, inta kale damacan iska jirabo, ha yaraata haweenaato dumar ma ho. Hooyaday midda i dhashay markii laga reebo, inta kale banaanka da usoo baxa ajnabi ay yihiin, damacan iska jirabo.
Adiga hadda ka hor waxaa suubisay ballanqaad aan akhli gelaynin. Xaaskeyga iga furmataa dhahday, ama kaftan u dheh ama reality u dheh, wixii waa dhaceen. Xaaskaagana waa qabtaa miyaa ma ogi, ama xaas ma qabtid miyaa ma ogi. Haddana waxaa keentay hooyo wiilkeeda hab siinayso inaad
War wiilka hooyadeeda ma aha.
Wuxuu ku yidhi aniga uu ku yidhi oo Bajaaj la Boy ah, hooyaday dhashmaane, inta kale ajnabi ay yihiin, hab ma isii karaan, waa dulmara uu ku yidhi.
Inta kale ajnabiga kalena waaba isdamci karnaa.
Okay, marka diiniyan laga hadlo.
Waa saxan yahay.
Haa, hooyadaada hab sii kartaa.
Hooyaday markii laga reebo, inta kale ha yaraato haweenaato, nikaaxaan iska qabto.
Haye, Hooyooyin waa maqloosiin.
Ah,
Hadda aniga khaldanahay ama hadduu Bajaajilbo khaldanahay, ma kala saara. Xitaa wasiirka ma dhahay, saaxiibkeyga mo ani asyaa khaldan ma dhahay, ilaan barnaamijka inoo dheeraadaan diidaa, balse aniga waxaa u doodaya xuquuqda hooyooyinka. Waa mahadsan tahay.
Yaa waay Qofta Cumar oo habsiinaya yaa waay?
Waa hooyo waaye, hooyadiis waaye.
As iidamaa asmaa iidamaa dhashay.
Ayadaa dhashay.
Yaa waay?
Goorma intee ku dhashay?
Walaasha qofka wuxuu habsi Cumar habsiinaya yaa waay aan ku dhahay?
Waa hooyo waxa waaye.
Ee hooyada magac mala mataqaanaa mise qof caadi iska eed?
Waa loo soo sheegay waxaas dhan ma gabarahay.
Hooyada.
De bidaarta.
Hooyada.
War anugu tarna keen aad umaasta.
Maya, hooyada waa aqaana, hooyo oo social media dhan laga yaqaano.
Ee yaa waay aan ku dhahay?
Hooyo qaran waaye.
Ya.
Hooyo qaran.
Hooyo qaran.
Ah.
Aad umaasta. Okay, yaa kale ayaan.
Waxaana xafiis iska dhaafnaya.
Fadhiis mise ma fadhiiso?
Bajaaj Labaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Ayaan.
Adiga horta ani baasaboor maa sameeya, qof walba magaciisa ii sheegayahay.
Su'aal aan rabaa inaan ku
Su'aalaha la iweydiiyey migration ma joogaane.
Waa saxan tahay magaca.
Qofkii magaciisa ii sheegay edeb daro ayuu sheegaane.
Khasab waa inaan kuu sheego.
See igu sheegaya magaca migration maxaa kuu sameynaa magacaada ii sheegtay?
Maxaa ii soo hor fadhiisatay?
Su-aashaada le hore u gal.
Daraanka aad baad balaayo.
Ay.
Su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, soo daa.
Waxaa jirta fiideo soo boost garaysa adigoo jooga, maxaa la dhahaa, elboorka. Aa leedahay adoo 30 jira baad weli diyaarad raacin. Ma ii sheegi kartaa dabaaldegii Hirshabeelle ka hor maahane diyaarad aad raacday ka hor?
Animo?
Yes.
Ana inta dalxiis aa galay aan baxay waa tirina.
Weligaa Muqdisho kamaada dhex bixin. Itusi fiideo aad diyaarad aad raacday.
Hey, dhegeysta.
Dabaaldeggaas ka hor.
Isdejiye, isdejiya su'aalin.
Aniga waxaa baxay 76 safar oo dhulka eh.
Caddaankeena boo.
War 76 safar oo dhulkaa maraa ku dhahay ani.
Dhulkaa marta dee weligaa diyaarad maada raaceen, diyaaraddaas kugu horreysay.
Hee, diyaaradda maalinka 30 jira ahaa iskoorka waajibii maho.
Maalinkaas raacda dadka islaameed maxay u dhigan tahay?
Adaad weligaa diyaarad ma raacday?
Weligay waa raacay haa.
Intay ah caddeynta daa.
Weligay dhul ma marinbo.
Hal had moobeelada hal video mi tus karta adoo diyaarad saaran?
Waa ku tusi karaa.
Hadda anaa ka qaaday xaggu yaala.
Yaa.
Waa ku tusi karaa haa.
Itusi.
May, hadda anaa ka qaaday dhimar.
Weligeeba anig diyaarad baa raacay bas.
Intee diyaarad ku raacday? Diyaarad aawe?
Adiga mid su'aal baa ku weydiiyey, su'aasha si sax iga jawaab.
Ah,
Diyaarad taas ka horreysay aa raacday ma ii sheegi kartaa?
Adi 30 jirada weligood diyaarad aa raacin maa ku jirtaa? Qaraarka maxaa waaye?
War adiga su'aalaa ku weydiiyey.
Ay.
Su'aasha aa ku weydiiyey bas iiga jawaab. 30 jiraa tahay, dad 30 jiraa ku diganaysaa waana diyaaradii kugu horreysay
Ani asalkii inta ka imaaday mukhallasa ah, Yaman iyo Sacuudiya ka shaqayn jir, diyaarad leeba ka shaqaynaya be.
Diyaarad baa ka shaqeynaysa.
Cabdiraxmaan Airline aa la dhihi jiray, waa iska bedela Bajaaj Boy, mar dhow waa baxsaday be.
Weligaa bajaaj maahan, wax kale maada raacin, diyaaraddaasoo kugu horreysay. Waana ku salaamaya, waa mahadsan.
Aada maasta sharaf iyo karaam aarka bare iyo xisaabtiisa yareeya, guuxa yareeya. Yaa kaloo su'aal qabo?
Waa ku salaam, Bajaaj Laboy.
Waa kaa qaaday.
Alxamdulilah. Bajaaj Laboy, inaa su'aal ku weydiiyo uma soo kicinaane.
Su'aal ee?
Inaa ku weydiiyo ma soo kicin.
Haye.
Waxa yar dhuusa ay qabatay, waa dhuusay, yani fadhiga waa ku dhuusi waay, xaaladda ku sugan ujeedaa. Qof buurinaya.
Marka istaagaa ku dhuusay.
Ah, fadhiga waa ku dhuusi waay, qof buurinaya.
Okay, ani musqulahay marka waa iisoo dhuus doonne.
Maya, waa istaagay marka waa dhuusay, hadda waajibkay waa guduma, fadhiisan karaa maadaama dartaa ku istaagay.
Bas fadhiiso. Aadaa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Yaab waa wallahi.
Bajaaj Laboy oo ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada walaalke.
Haddayna magaceeda lii sheegin niyo su-aasha ku weydiinaya waxaa mataqaanaa. Horta sanad guuro badan Hirshabelle loo dhigay sanadkan uguma horreynin.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira niyo sanadkan in xarash iyo madax lagu tuuray aa ku baxday?
Sax.
Sax ma anaga jawaab.
Sanadkii ugu horeeyo xarashii madax lii tuur camalaha.
Aa.
Waagii hore Hirshabelle siyaasi ma ku yeelanayn, hadda siyaasiyaa ku yeesha, saasaa u tagay.
Maxaa dhahday?
Waagii hore siyaasi ma ku lahayn.
Sax.
Hadda siyaasiyaa ku yeeshta, siyaasiya dartiisaa u tagay.
Okay, xildhibaanadaas madaxeeda ku baxday miya?
Ah, waagii hore wax ma ku lahayn.
Magaceed gabadha horta?
Magaceeda luuqaa lagugu sheegay adi.
Waa ka dhumay.
Ama kugu meerira waa magaceeda markaa ay weydiinaysa.
Xildhibaanadan liloobay maxaa waa niyo?
Ya.
Magaceeda, xildhibaanada magaceeda liloobay maxaa waa? Dawladda dhan ay matashaay.
Haddee dowlad matasho, magaceeda waa la yaqaanaa, caan waa, gogol garey. Haddaad aqoon inaa inta kuu sheegay anaa ceeb igu taab inaa barata lagaa rabay.
Mayo, tolka YouTube-ka way daawadaan, waa la barayaa.
Ya.
Magaceeda sheeg.
Magaceeda siyaasiyiinta magacyadooda ma taqaanido?
Ya.
Iidana sidaasoo kale waa gogol garay, magaceeda waa kuu soo baxaa.
Aada umaasta.
Waa mahadsantahay niyo.
Sharaf iyo karaamo. Bajaaj laba luqas gale. Okay, aarka bare.
Bajaaj lagaal waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa soo bosti garaysaa adigu waxaa ka sheekeynaysaa xildhibaan baa leenahay sanadku waa baxnay, ma xildhibaanadaana baraysaa anaga sharad nagu hor samaynaysaa mise qabiilkiina baa qabiil laangaa dadka baraysaa? Maxaa noola imaaday? Nin weyn bilaa kaa dhigay. Ma waxa wax dadka looga yimaadaa maanta waxaa noogu jirta, ma waxaa bahdilaysaa madaxda kale? Adoo madaxda kale bahdilay waxaa leedahay gabadhaasoo noo matashaa, gabadhaa darteed baa usoo baxay, lacag baa kugu baxday, lacag xitaa laguma soo siin. Ma waxaa meesha u aaday in adeerta dadka bartid oo sheerad u samaysid? Mise qabiilkiina dabar go'ay diinsoorka raacay oo na baraysaa? Taash boy caais ka dhigniyo hayla qoslin aniga baas.
Su-aasha ma kaa jawaabaa?
Haye.
Su-aasha haddaa kaa jawaab waxay tahay ani qabiilkeyga laangaab dabadooda ka adag waa, laakiin adi laan dheer dabadiis furantaa tahay.
War dabaa ka sheekay khaniis matiide, maxaa mishaarad baa u samaynaysaa?
Ya.
Ma dagoodi baa dabar go'ay?
Laangaab dabadooda u xiran tahanay, adi laan dheer dabadiis furantaa tahay. Intaas waa su-aasha.
Caais ka dhigniyo. Gabadha ha nagu soo dhisi, gabadha waxaa tiraa sheerad baa u samay, madaxda ha bahdilin, waxa ta wax gaajo meesha lagu geeyey. Annaga lacag ku diray lambarka noo sheeg.
Gabadhaa gabar ka maseerta, adi gabadha waa ka maseerta raalaha.
Gabar ceeb maaha.
Waa ku raalgelinaynaa.
Gabar Muslim, salaam calaykum. Gabar wax lagu digto maahan. Gabdhuhu ixtiraam bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, mudnaan bay naga gabar waxa jira rag badan ee gabdhuhu ka qiimo badan yihiin.
Masha Allah.
Gabar anigu waa wataa, laakiin xildhibaanada sheeradku u sameynayo iyo qabiilka uu sheeradku u sameynayo oo leeyahay Diinsoor way dabar go'een, laba qof saddex qof baa ka haray, waxa berimaan lagu xiri karin qabiilka ka xishood.
Aye.
Oo ku salaamaya ana.
De inaad
Maasha Allah, aada umaasta wallahi. Waa marka ugu horeysa.
Haddaa saas ii xabsanaysa, su'aal maxay weydiinay?
Marka wallahi marka ugu horeysa bajaaj laba fuusto oo gambado waay usabciya. Sharaf iyo karaamo. Okay, Cabdiqani. Waa qoslooyin tiimka, maxaa dhacay?
Bajaaj lo waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Dee horta inuu aarku ku yidhahdo reerkiinu waa laangaab adaa ugu wacan.
Aad iyo aad.
Digoodi aan aqaano ilaa Etoobiya, ilaa Kenya oo dega, ilaa Soomaaliya dega, isagoo weliba sawirka kaa reer yar inuu ku yidhaahdo, ma garat? Waa midda kale. Horta reerka Digoodi khalad baad ka gashay, waa kow. Madaxweyne Bilaal Bulshawna midba khalad baad ka gashay. Cali Guudlaawena khalad baad ka gashay.
Saddex.
Reer Hirshabeellena khalad baad ka gashay.
Afar.
Wasiiraddana khalad baad ka gashay.
Shan.
Intaaba waxa wanaagsan inaad xaalmarin ka bixiso.
Barnaamijka asaga ma gabagabaysa shan su'aal doobato.
Maya, intaaba inaad khalad ka bixiso, because madaxweynihii ku qaxeeyey Bilaal Bulshaawi waad khalad baad ka gashay, iyadoo aan forever intaan arkayey caan la qaxaynayey aan lagu qaxayn weligaa.
Ana horta markaa ku hadla, ma aragtay, markaa hadla waxaa kasoo fiirsadaa ka hadlaa kadib qorshahey maba ka mid ahba raalli ahaaw.
Qorshahay kama he?
Ma ka mid aha raalli ahaaw.
Raalli ahowa.
Maba iigu jirtaba diiwaanka wax raalli ahaw wallaahi.
Caawa mar raallida ka bixin ama anaa kugu nafbaxaya.
Waa igu nafbaxay miya?
Ama kugu nafbaxa caawa.
Adhow oday masaakiina dishaa maa la yidhahday qaalnii soo raacay.
Ma aniga?
Ah.
Wasiir, caawa raalli ma ka tahay inaan dagaal?
Maya, dagaal ma jiro.
Ya.
Dagaal ma jiro.
Hay.
Odayaan digiraadis waaye.
Oo diido. Waa u dhafeynaa.
Meesha ku dhima laha raadin.
Wasiir, caawa fasax.
Maya, wuxuu diido u dhafeynaa, aniga la karoonaa karna.
Waayahay, horta Hirshabeelle khalad buu ka galay.
Aad iyo aad.
Bilaal Bushaawina khalad buu ka galay.
Labo.
Reerkii dhammaay uu ka dhashayna Digoodii khalad buu ka galay.
Aad iyo aad. Saddex.
Waayo aarka ka reer yar ayaaba yidhi laangaa baata.
Sax sax.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Adi aarka ma u tubaraacaysaa mise nafsadaada u
Anu waxaa ka xanaaqay aarka oo isagu markay labadii noqoto aarkaa kaa laangaabsan.
Waa la ogyahay taas. Haddaa laangaaba hay dhaho oo jiifan waay ka waran.
Wado. Nayam.
Markay noqoto madaxweyne Bilaal Bushaawina oo aan ogahay inuu intuu qaxeeyey xarashay madaxna uu siciidiisa sheegay kuu tuuray kuu saarayna khalad baad ka gashay.
Labo.
Hirshabeelle markaa tagay xaniyeya ku tagay ciddii wadamo labe.
Ya.
Hirshabeelle markaa aniga tagay xaniyeya ku tagay ciddii wadamo labe.
Maad ku bixin.
Wallahi.
Bilaal Bulshaawi xiniyihiisaad ku baxday.
Kan maxaa ii qabana marka kan dadu hadaa ku baxay?
Waad iska sidatebe.
Ma ka tagay kan?
Mar horaad ka tagtay.
Adi ma iyahay.
Cid kalea ku haysay.
Hada waa maastaa, sharaf iyo kalaam. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam, Bajaajla Boy.
Waa kaa qaaday.
Markaa dhehaysid Hirshabelle lacagteeda ku tagay 500 oo isku cariiriso fariiga lagu soo siiyey, waxaa ku qabata ma ujeedne, maxaa ku qabatay?
Wana kasbiida wana kasbiida ku dheelay shanta diyaarada ku
Sarwaal sportsna waa ka wadataa caawe. Caawa sarwaal sportsna waa ka wadataaye.
500 wana kasbiida ku raac diyaaradda way qaracday.
1xBet ku ciyaartay intaasoo silac waxaa u maraysa 500 na 1xBet saartay.
Waxaa isdhahay ku taajir hal mar 100,000 ha noqoto. Diyaaradda ay kacaysa hore ka qaracday.
Waan taajiri weyse sportskaasaa ka wadataa.
Meeshiida kusoo laabtay hadda.
Waa mahadsantahay.
Ninka uu wariye oo wanagta bisha 100 diyaar yaab aniga arnay barshayaal.
Jaajla Boy, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad talisa. Waxaa jirta dadka caanka ah in Hirshabelle loo wada waday tiktokerska, kadib markay soo baxayeen lacagaa loo soo wada qaybiyey. Ada $180 in waraaqad lagu xiraa jeebka lagu geliyey, qaab baadilina soo qaat. Baadilaadaas maxaa u yeeshay?
180-ka animaa shaqaystay.
Adi maa shaqaysta? Maxaa lahaa adiba adi maa shaqaystay? Waa lagu laalaabay nin tuugsaa labadaa gacmood xataa isku midna waa kala dheeryihiin Jeebkaa lagu soo laabay.
Dhegeyso. Diyaaradaa lii saaray, hoteelaa lii dejiyey, diyaarad kalaa lii soo saaray, waa lii soo celiyey. 180 haddii liigu daray arrimaha shaqaysta arrintaa maqlaa $180 ma shaqaysata adi.
Dadka faca $1000 la siinaya, adi waxaa mudnaynaa soo qaadat baadilaada.
Ee aniga 180-ka xitaa ma arkin. 180-ka daa arkin bilaa waay mao biri 2000 aa qaadanaa marka.
Maya niyo, waxaa kuu sheegaa niyo, meelaa mudnayna madaxaaga geen aan isbaadilin saaxiibkii naga.
Adi 180-ka baadilaadna waa ku weyse, sharafna waa ku weyse.
Dhegeyso, kulankan kulanka xiga anaa wiil reer Galmudug, Galmudug waa kugu xasuuman tahay, lacag fiicanna waa kusoo siinaa.
Galmudug adaa luu geelaawo.
Anaa ku wadaa Galmudug, anaa nin reer Galmudug.
Adiga luu geey horta, adigaa luu geey.
Aad waa maastaa, naga daaya Galmudug ininka su'aal la weydiiyey iyo su'aalan iyo su'aal qabo.
Bajaajal Boy, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su'aala ku weydiina.
Ay.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay wiilka la leeyahay Joti Joki, wiilkaas aduu kuu danaaninayay ama tiimka oo 0.5-ka eh oo lacagta lagu soo yareeyey oo u danaaninayay, maxaa sababa inaa oo dhabarka ka toogato asi kusoo jeesatid?
Inta kale wareey ma asigu jeestay?
Ha, asigaa kusoo jeesatabo.
Ma ku jeesanin.
Haye.
Beenoo ii sheegay, beenta oo sheegay ka falceliyey bas.
Beenuu kaa sheegay?
Aa, bajaaj la cirkaa loo fiiriyo dhan saasaa loo tuuray, ana waa is soo celinaya le bas.
Halaas le miya?
Aa, online iska dhigaya.
Ayo, mahadsantahay.
Aad waa maastahay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Nasteexo, nasteexo caaw ciidan ka caatilan hay daahininaba.
Ruufiyaan Boy, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aye.
Ruufiyaanaa tahay, nahaabaa tahay, beelloobaa tahay, dadka walaalaha oo nafta u dhaxaysa oo saaxiibada ee sababta iskugu tirta ii sheeg.
Beenteeda iyo nahaabnimadeeda waxaa adig kugu shukaansadaya dadka inaa soo dhex gelisamayaan.
Baastaraa tahay, iiga jawaab. Waa af dheertaa waryaa doqonyo. Luuqaana kuu wadin ha ila aadina, iiga jawaab.
Adaa iyo afdheer. Adaa wasaan qabay afdheeraa jiro.
Labadeena qofkii afka dheer kaamiradaa sheegaysa. Geed oo timaha abuukeeda ala iiga jawaab su-aasheeda.
Maxaa kaa jawaaba ay weydiis?
Ma cabsantahay xeetaa carabka weyn? Iiga jawaab su-aasheeda no.
War cabsanaan haddii loo faruuraas madmadooba ku yaal shiishad aa ku cabtide.
Fakinyo weligaa muumin baalo waxaa kasoo maqashay anaa ii keenin macallinuu kuu yahay.
Cabsanaan
Iiga jawaab su-aasheeda.
Maxaa kaa jawaab?
Sababtaas kugu dirta maxay tahay dadka walaalaha oo saaxiibada oo nafta u dhexeysa?
War beentan iyo turufada marka adig ku shukaansanaya ku hadlaa, inta kale caadi u hadlaani.
War bax, ruufiyaan baa tahe.
Adaa bax.
Waryaa iiga jawaab. Nin ragaa tahe, nin raga dhagxada looguma talageline. Ii sheeg ninii naag waxaa tahay.
Ninaag waxaan ahay ma kuu sheega.
Okay, calashaa maxaa ku haystaa?
Ruufiyaan waa laba nin oo walaalaha oo nafta u dhexeeda oo saaxiibe oo isku diray.
Sax.
Oo waxuu la soo duubaya dhaghadal, hey hey, ilkaha dheerdheer waa u malaynaya inaa shaashad kasta ka soo taagay.
Labada nin dabaalamay markii la isku diraayo, adi maa ka aqli badan.
Adoo ruufiyaan oo cabtooy dhacdhacaya u dhexeedid waxay ku waayeen inay isdagaalaan.
Gabadhan daantistaa geena ilkaha u xiraa, Ilaahay dartiisaa kugu xiraa.
Gabadhan waa af dheerta, iiga jawaab.
Wallaahi wax lacag ma kaa rabo.
Nin ragaa iska dhigay oo wixii la weydiiyey ka jawaabi karee, maa iga jawaabta xaalad tartare.
Ilkahan Ilaahay dartiisaa kugu xiraa, lacagna ma kaa rabo.
Calashaa Su-aasha le okaadi.
Carabka weyne. Carabka weyne dhexda baa ka kala goyne.
Okay, horta sax. Su'aal iyo jawaab kala qaata, caadi muraa ka dhigana.
Bataa uu ku jiraa wuxuu jawaabi karaa.
Su'aal iyo jawaab la ka dhiga.
Ha iiga jawaabo.
Caadi u weedi.
Maxaa kugu xaqsanaya ruufyaan inaad noqotid oo dad walaalaa oo wanaag iyo ixtiraam kala mudan inaad isku dirtid, maxaa ku keentay?
Ada xitaa hadda dabaalnimadaa ku arag qofaa kugu dira ani.
Fahan, okay, maqal wuxuu ku dhawayo horta fahan, haddaan kaa arko ku yiri qofaan kuu diraa, fahan.
Ada hadda doqon ma tiido.
Fahan, alsa wuxuu ka wadaa qofkii ani i yeelo oo warkeeda raaco meeshaa u diraa oo ka wadaa.
Qofaa kugu diri Say u fahmayeen maskaxdeed ma joogta be, hadalkaas weyn ma fahmi karto.
Ragaamas hadalkaaga un baan dhagaan.
Kacab kac laji kac orod kacbo orod bax banaanka eed horta kac bax banaanka eed. War wax horta maku sheega kac horta xagga tag kac. Ma aamusaysid kac kac horta ma kaa yeelay kac horta. Maya war caawa dhan kac horta maku imaan horta kac horta kac horta makaas laani horta banaanka horta kac horta inaa baxday horta safar horta war ninka isbuuc ana murun loo wadaabo maxaa sameynay aamus ma aamus caawa dhan. Ee hadda marka baadheer marna mur ma dhigane. War haddaad koowaad ahaaw orod xagga tag horta xagga tag orod. Horta xagga tag markaa xagga tag anaa leenaa horta barashan ka bax markaa ka baxdi lahadlena horta ani adi ka bax horta. War maya isbuucaan dhan safar baadheer na aadaa rabaa baadheer daad anaga ku soo mayno war la ku jiraa qofku arko wuxuu leeyahay baadheer u socdaa kanoo arkaa baadheer.
Cunugaas kale xogna anigaas qajaanka.
Adina aamus hawshaa wado.
Maskiinsan.
Barnaamijkaada orod bax banaan fadhiisa banaanka tag orod soco hawshaa wado adi ay horta arkaa maqrib da ku fiiri baadheer arbacada arbacada tala ya aad baadheer ahaado nay aan bisay haya bes soco.
Maxaa socdaa? Qofkan carabka ka weyn la oo wuxuu sheegaya la fahmaynin maa ku socdaa? War ka jawaab su-aasha.
Adinka.
Gabadhaan cambaar ma taagnaa karta kifishinahay maska fadhiisata.
Labadana qofka artificial baa loo jeedaaye soo hadal. Bilbilig maxaa kuu dheer? Balaayo carab weyn.
Taabuu ay dheer.
Taabu.
Kaasaa horaa kugu sheegay inuu cabtooy.
Okay, dhimal dog fahmi iska fadhiisa dhib ma laha si kaloo yeelay mar majaajla boy.
Bilbilig maa ka raadinaysa dagaalkooda dhexdooda inaa isku dirtid? Lacagta sirkaasoo galeed maa ku faa'iidaysa?
Marqaanaa ka dhex raadinaya.
Waa mahadsantaha cabtooynima ku.
Gurigi boondheer qiilis maska.
Okay, bas fadhiiso. Okay, macsaro.
Bajaaj labo saaxiib og salaam.
Waa kaa qaad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay muuqaal waxaa jira habeen hore dacdalusha ku dhegneyd.
Aamus.
Aa soo posta garaystay. TikTokaaga soo dhigtay aa dhaysid. Dacdalusha nin aqal badan waa ani waa family ana feelingiisa camal.
Ani maa nin ku dhagaay?
Adaa ku dhegayay.
Nin maa ku dhagaa?
Dacdal nurushe, dacdal nurushe.
Ee dayax nin maaho.
Yani naagaa ku dhigto maa ku dhahay macnaha.
Ee nin maxay ku dhejinaya markaan?
Horta wax ku dhijaa ku sheegay warkayga dhaysa bol.
Ay.
Waa ku dhegneedaa ku dhahay waxaa dhahday.
Horta hadalka iska sax, nin aa ku dhegneedaa dhahay nin see ugu dhagaa?
Inaa ku saartu qaaday inaa ku dhegneyd tahay.
Yah.
Nin buuq baa iga dhaaftay, kaasaa qaba aniga.
War ninaa ku dhegneed, war hadalka iska sax, nin see ugu dhagaa?
Waaba ku dhegnayd, maxaa?
Maxaa igu dhejiyey ninka?
Su-aashaa ku weydiinay ukaadi.
He, ninka maxaa igu dhejiyey ani?
Gacmaha ku dheganaa ninka, maxaa ku dhiji? Maxaad su-aasheeda ka jawaab.
Wasiir, ninkaa la hadale.
Soo ilaala wasiirka dhagool maanay macnaha.
Adi ma cabsan tahay adi?
Adiga?
Haa.
Waa cabsanad, geedageda cabsanaydaa.
Naga fadhiisanayo, su-aasha maba ka jawaabayo.
Ma fadhiisana. Su-aasheeda ka jawaab.
Wallahi ma kaa jawaabayo su-aashaan, ninaa ku dhegneedaya.
Fadhiisi, su-aasheeda ka jawaab.
Barnaamijka makaa taya, wasiir?
Ee adiga ninka waxba ku deg.
Ninaa ku dhegneeday waaya, ninka see ugu dhagaa? Nin maxay u dhejinayaan? War toobigan toobig ahayn mid kale u guur xitaa, laakiin ninaa ku dhegneed.
Dhegeyso sheekadeeda, hadalkay ka jawaab, su-aasheeda ka jawaab.
Ma kaa jawaabaya su-aasha, wasiir? Makaa taya barnaamijka?
Fadhiisanaya.
Barnaamijka ninka waxba ku weydii.
Wallahi makaa yeelaya wax badan ay
Wariyaa, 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 wariyaa. Yaa kicin, waa kicin.
Ada fadhiisaadi.
Dareenaa kici.
Ninaa ku dhegneeda.
Ada fadhiisaadi.
Iska baxe.
Ada fadhiisaadi.
Iska bax, wariyaa, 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 wariyaa.
Ada kaa ayata.
Ninaa ku dhegneed.
Ada horta barashka horta dhimay.
Ninaa ku dhegneeda.
Ada aamus waraxantaadi. Ada firxan ciidan carka soo tuur ada aamusaadi. Ada soo aadi. Dhig ada kan. Ada fadhiiso.
Ninaa ku dhegneed aga reebe.
Abas ada fiiri maseexo waxaan adi basardeen. Ada fadhiiso horta.
Ninaa ku dhegneed aga reebe.
Ee saas ada horta waxa ku wadiin ada u jawaab.
Wax maka jawaabaya.
Ee horta ada fadhiiso.
Ma rabo barnaamijka dhan, ma rabo, ma soo deegi kartaa barnaamijka.
War wallahi bila wadayna, wallahi bila wadayna.
Wariyaa, wariyaa.
Wallahi ani ada xamraas la joognaa barnaamijka.
Wariyaa, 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 wariyaa.
Fadhiiso adkaa adi. May waxaa la yaabanahay nin maanta waxaa la weydiinaya caadi ahay kulaa ee nina ku dhirta mi dhigi karta ee su-aasha waa la weydiinaya muxuu xanaaqas. War wallahi waa war idamina waana daynaa moqolkan qolaa inuu
Nin bilbil cabsanaa.
Haa.
Wasiir, war wallahi waa la deynaa.
Wallahi waa la daynaa.
Muuqaalka wax la jaray ma.
Idami adi.